Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaraxii gelgelay maamulka gobolka Banaadir ee dhacay 24-tii bishii lasoo dhaafay. Ilaa haddana qofkii qaraxaas iyo dhibaatadaas abuuray aan far lagu haynin, marna kama ayna hadlin nimanka ammaanka u qaabilsan magaalada Muqdisho. Ilaa haddana waxay leeyihiin waxaan ku jirnaa baaritaan. Hase ahaatee, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxay samaysatay janalo badan oo YouTube ah ay ku bedeleen nidaamkay horey social mediaha ay dadka lacagta kusii jireen ay ku shaqaysan jireen. Way bedeleen. Hadda waxay sameeyeen janalo u shaqaynayo sidii telefishon oo kale oo YouTube ah, oo rag fara badan oo marka hore la shaqay jiray iyo qaar cusub ay samaysteen ayay shaqo geliyeen. Nidaamkaas oo ah oo la rabo in lagu afduubo dowladda maanta dhisan, sida ay wax u wado inay ku afduubto ay rabto, iyo in lagu afduubo gobollada maanta dhisan sidii loo afgembi lahaa. Waa nidaam cusub. Social media ewel labadii sano lasoo dhaafay dowladda waxaa kaga bixi jirtay lacag tiro badan, laakiin hadda waxay garteen in lacagtii lacag yar ka baxayso, shaqana loo qabanayo. Waa aragteen qaraxa sidii qaraxyadii dhacay oo kale. Janalo ka hadlaya ayaa jiro, meelo badan oo ka hadlaya ayaa jiro. Waxayna uga hadlayaan waxa waaye dowladda ceebaalkeeda inay ku qariyaan, dadkana ay ka duwaan jidka saxda eh oo lagu socdo. Annaga horeyaan u sheegnay, horeyaan u caddaynay qaraxa habka u dhacay, waana soo cadday doonaa. Marka waxaan ka xumahay ninka dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Shiino Coley in uu maanta wax YouTube-kiisa uu soo saaray oo kaga hadlo gabadha la leeyahay masaakiinta ah ee Basiira la leeyahay, iyada qaraxaas inay ka dambaysay. Gabadhaas qabiilkeeda ayuu sheegay, aabbaheed inuu inkriyo sheegay, aabbihii inuu cararay sheegay, waxayna dowladda sheegin waaye. Aniga waxaan rabaa Shiino Coley inaan u sheego oo keliya hal qodob. Halkaas qodob waxaan ka rabaa walaalkay bal inuu fiiriyo hadduu sax yahay iyo hadduu been yahay. Gabadha la sheegaayo waxbay qarxisa la leeyahay Basiira. Markaan kuu soo qaado Basiira, ka bilaaw ninka kasoo horjeedo xagga waxaa ka jirto shan. Basiira iidana waxaa inta ka jirta afar iyo injineerka. Qaraxa meesha oo ka dhacay waa meeshaas. Basiiro waxaa ku dhegan Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ah inta ka fadhiyo, gacanta bidxiis ka fadhiyo. Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir firatiraa gaartay, waxba ma gaarin. Basiir hadday iida wadata qaraxa 2 mitir halkaan iyo 2 mitir halkaan iidaa cun lahayd iyo waxa kasoo horjeedo. Marka Basiiro ninka kasoo horjeeda ka bilaaw waa shan iyo shantan iyo inta maqan waa iyo injineerka. Marka waxaan ka xumahay in aad sheeka xariirta la wado ee dowladda wado in aad lasoo fadhiisato ood YouTube la timaado, aan qof aan dembi qabin, gabar masaakiin ah iyo ciidan masaakiin ah inaad dembi saartid. Maxaa yeelay odaygayaa cararayaa tiri. Waxaanbu hadday Basiir wax soo basana dowladdaa ka dambaysa. Barkee Basiir yaa keena meeshaan? Injineerkan hortiisay joogtay, dowladdii Xasan Sheikhay joogtay, maxay u qarxi weysay? Maxay dad u dili weysay ilaahalahaas? Waxaa la rabaa arrinta meesha ay leedahay in la geeyay ku fiican tahay, ee ma aha arrinta meelayna lahayn in la geeyo. Shiine Culey, waxaa lagaa rabay inaad ka hadashid nimanka sarsare, nimanka gobollada guddoomiyaasha ka eh oo meesha ka maqnaay. Maxay uga maqnaadeen? Waxaa laga hadlayay amni. Maxaa taas u sheegi weyse? Waxaa loo baahan yahay arrinta siday tahay in looga hadlo. Taas waa arrinta Shiine Culey aan jeclahay in uu waxyaalaha qaarkood iska soxo. Marka haddaan u laabto injineerka, qaraxii oo ku dhintay wuxuu ahay qarax loogu talagalay, wuxuu ahay qarax asi in lagu dilo.
Oo meeshinka ahay ouna ahayn qarax nasiib ku yimid, qarax iska yimid, qarax oo meesha un ka dhasha ma ahayn. Aniga waxaan aaminsanahay iyadoo design keeni doonaa, iyadoo samaysan oo warqad aan kusoo desan yahay keeni doonaa qaraxa meeshay ila tahay inuu ka dhacay. Aniga qaraxaasna waa idin sheegaa, waxa waaye waa qarax dhulka la geliyey, maaha qaraxaan qarax oo basiid ah ma aha. Qaraxaan waa qarax dhinacan wax u dilay, dhinacan wax u dilay, dhinacan wax u dilay, dhinacaana firta u gaarsiiyey dadki. Marka taasna meeshaasaan ku dhaafaa, waa heli doonaa. Midda kale waxaan rabaa, injineerka waa dhintay, Ilaah u raxmado, soo noqon maayo, laakiin waxaan rabaa wixii dilay inaan helno. Importante taasa ah. Injineerka waxaan rabaa, Maxamuud Cali Ugaas, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, injineerka kama dhimanin qabiil. Injineerka wuxuu ka dhintay ummad oo ah qaran. Injineerka wuxuu ka dhintay Mudulood. Injineerka kama dhimanin laftaad adig ka dhalatay. Aniga waxaan jeclaan lahay arrinta meesha ay leedahay inaad marsiisid, maadaama aad ku magacaaban tahay ugaas, laakiin aan lagu duubin. Gafna ay ugu tahay aniga inaan ugaasnimadaada shaki geliyo mase aan ka hadlo. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ani kaama qaadi karo, laakiin aniga adiga midda naga dhexayso, aada ugaaska iigu tahay, aada magaceyga iyo sharafteyda aada ku ilaalinaysid, waxaa loo baahan yahay inay kaa soo muuqato. Shalito waxaa ku yimaadeen Karinla Hawiye markuu walaalkeen Qanyare geeriyooday, Ilaah raxmadee, Mudulood waxay geeyeen 30 geel ah iyo adcunkeeda. Adigoo ugaaskeyni ah, shalay maalin horaata waxaad salimtay 10 geel ah iyo 10 ida ah iyo baabuur raashin ah. Markaa salimaysay kuma salimin magacaada, waxaad ku salimtay magaca Mudulood. Waxaana loo baahan yahay, maadaama aada Mudulood isticmaalaysid, waxaa loo baahan yahay arrinta inaad Mudulood gacanta u gelisid. Adiga ugaasaa ka tahay, imaamku meel gaar ayaa jiro, waxaa jiro malaaqaa jiro. Mudulood haddii la yidhaahdo, tolweynaheyna joogaan, adeer waalidiinteyna joogaan, Ciise Mudulood ay joogo. Waxaa loo baahan yahay inay ugaasyadayna iyo madaxdayna ay joogaan, saasna lagu guddoomo magaca Mudulood. Laakiin magaca Mudulood Maxamuud Cali Ugaas kaliya in uu kaarka ku marsado, ani waxay ila tahay wax qalad ah. Waxaa loo baahan yahay dadka magacaas iskale waa inay meesha joogaan, sharafta si loo kala leeyahay loo kala qaato. Midda kale oon raba inaan ogaado, waxaan rabaa inaan ogaado, Injineer Riso Xamar guri kuma laha miyaa? Injineer Riso dilkii la dilay waxaa uga sii daran xushmad darrada maanta haysata. Injineer Riso ahlow leeyahay, ilmow leeyahay, adeerow leeyahay, hooyadiisaa joogto, gurigay leeyihiin. Waa gurigaas in taxsida la dhigaa. Xaq uma laha ugaaska inuu gurigiisa dhigo, waa inuu gurigaas dhigaa. Buugga la saxiixayna waa inaa gurigaas la dhigaa. Ugaaska dadkao dhan uu ugaas u yahay. Ugaaska sharafta uu leeyahay waa inuu ilaashadaa. Injineerka gurigiisa waa inaa gogasha lagu fidiyaa, buugga waa ina meesha la geeyaa. Ninka madax oo tegaayo waa inuu meesha kasoo saxiixaa, ninka shacab oo tegaayona waa inuu meesha ku saxiixaa.
Dadkii uu ka dhintayna looga taxsiyeeyaa ee dadka ay arkaan wejigooda. Laakiin ma aha nin sheeganayo Garaad iyo Maxamuud Cali Ugaas inay dadka horboodaan iyo laba nin oo kale inay dadka horboodaan, ayaa waa afar nin, dadka dhan inay afduubaan. Sharafta Mudulood ay leedahayna meesha la keeno, Muduloodna meesha uu ka maqan yahay, aniga aadaan uga xumaa, wax fiican maaha. Annaga waxaa idinka rabnaa, annaga idinma dhihin annaga geel iyo idi inoo aruuriya, idinma dhihin. Annaga waxaan rabnaa ninkaas wixii dilay inaan helno. Importanti kaasaa ah. Ma aha shaaga ina dhinaca lugta inaan dhinaca kale loo wareejiye, ma aha dhinaca ay u wareeganayso lugta ha loo wareejiyo. Waxaan rabnaa ninkan nimanka dilay oo waxaan sameeyey inaan helno. Haddii nimankaas aan la helin, ogaada dembiga waxbaad ka qaadanaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo magaca la yidhaahda Mudulood oo sii socdaa, hoos ayuu usii socdaa. Maanta raggayni waxaa ka sharaf badan dumarkeenna. Raggayni duub ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, oday dhaqameed ha noqdo, cid kasta ha noqdo, waxaa ka sharaf badan dumarkeynaa ka sharaf badan. Dumarkayna ayaa meel kasta ka qayliyo, dumarkayna ayaa meel kasto inay madaxa goodgadooda ku xirteen ayay ka hadlaan. Dumarkayna ayaan ka nool nahay maanta. Marka waxaan filayaa qoom waxaan naqa rabnaa baabi'i rabo. Marka waxaan dhihi lahay aniga, maadaama imaam iyo ugaas iyo wabar iyo maxaa la dhahay iyo malaaq iyo suldaan iyo boqor iyo aan leenahay, waxaas waxaan jeclaan lahay in layskaga wareejiyo dumarkeena, lagu wareejiyo. Markii sharaftii aan lahayn waa baaba'day, dumarkeena ayaa meel kasta ka qayliyo. Marka waxaan is leeyahaybo markaan waxay tegaysaa inaan dumarka wax ka dhiganabo, maxaa yeelay odayaashayna haddaan si kasta oola hadalnay, haddaan wax kasta u sheegnay, haddaan wax kasta niri, haddaan si kasta u hadalnay, waxay ka bixi la'yihiin lacagtoodii, xoolahoodii, dadkoodii, gurigoodii lacagtii laga soo saaray. Sidii mukulaal inaa balaq loo tuuro ay balaqaas ka daba ordaan. Oo aniga maanta inecbaysanaya, hadlaayo, inecbaysanaayo, jecel inooba ani dilo ani. Marka waxaa idin leeyahay, ani cidaan ka baqaayo male, Ilaahay kaliyaan ka baqaa. Waxaa tihiin waa ini lagu sheegaa. Aniga waa isku kalsoonahay, aniga laaluush ma qaato. Aniga maanta haddaan dhinto, qof deen igule male. Cid kasto aniga qanjeey ah oo lacag igu leh oo isdhehaysa qanjeeya wax ku leedahay, xaqay u leedahay inay ka hadasho. Aniga maanta haddaan dhinto, hal shilin leeguma laha. Laadar miyo tuug miyo, weligay wax ma xadin. Nolosheyda waa shaqaysanayey, waa fiicnaayey, waa nabad qabaa. Aniga oo 30 jir ah ayaa accident igu dhacay, gacana iga go'day. Ilaa hadda waa ka noolahay, waa ka sharafaysanahay, ma tuugsado, waa shaqaystaa, guryaan leeyahay, xoolaan leeyahay. Shilin qof leeyahay ma u baahni aniga inaan maanta cuno. Nin aan laaluush ka yeelayna ma leh. Waa laysku dayi, waa laysku dayi, waa laysku dayi, tahdiid wax ma lagaga qaadayo. Magacaadaa aeroboorka yaallo, magacaadaa kan eh, qof tahdiid wax iiga qaadi karna ma leh. Aniga waa idin sheegaa, waxaan qof qarash ugu siisa male. Qarashka anaa isgeliyo. Waxaan isgeliyaa waxa waaye waddankaas inaan u dhintaan jeclahay. 8 sano oo lasoo dhaafay agaasimaha TV-ga qarankan ahay, taraanigaanaan joogay, dowladda anaa kaalmay jiray. Aniga hadda waxaan gartay, aan goostay, ilaa aan ka dhinto waddankayga inaan daba ordo. Dowladdan haddii isbedesho, dowladda kaloo timaadana Ah, hadday wanaagsanina saan u daba socdo. Xasan Shiikhne markuu joogana saan le ahay oo wax baan ka sheegayey. Shariif saan oo kale wax baan ka sheegayey, kuwaan wax baan ka sheegayey. Ninkii ii arkaayo inaan aniga shaksi ahay, shaksi ma ihi. Aniga waxaan rabaa Muqdisho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan ka furo telefishin iyo raadiyo dabagal ah oo lagu dabagalayo dowladda howlaha ay qabato, dadka masaakiinta la xirxir dhibaatada lagu haayo, dadka guryaha laga xoogaayo, dhulalka la kala wareegsanayo, dhulalka dowladda ay leedahay, dhulalka oo Soomaaliya ay ummadda ay leedahay. Waxaas inaan dabagalno oo annaga aan soo saarno ayaa aniga u taaganahay. Nin kasto saas ha ii arko, ninkaan ii arkayno qabil ii arkaa asigay jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.